Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Cabdishakuur Shaahshaah, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jowhar.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Jowhar uga hortagay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey xarunta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana intaasi kadib saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, isaga oo sharaxaad kooban ka bixiyey safaradii madaxweyne Cosoble uga maqnaa caasimadda Jowhar.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay garoonka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudan Cali Cabdullahi Cosoble, oo baryahan safar shaqa waddanka dibaddiisa uga maqnaay. Wuxuu safaro shaqa kusoo maray dalka Ingiriiska oo uga soo qaybgalay shirkii. Kadib wuxuu safaro kusoo maray dalka aan dariska nahay ee Kenya, halkaasoo runtii muddo badan uu halkaasi kula soo kulmay safaaradaha halkaasi ku sugan iyo dowladda Kenya. Waxaan sidoo kale madaxweynuhu uu muddadan soo joogay oo safaro shaqan uu joogay magaalada Muqdisho, oon maanta aan kusoo dhaweyn magaalada Jowhar. Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa soo dhaweyntii ay noo muujiyeen iyo taageeradii shacabka reer Jowhar. Runtii safarkiisa shaqane wuxuu intiisa badan ku saabsanaay horumarinta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada, oo runtii maanta aan idinla hadlayna ka bilowday ciidamadii booliska in dib loo xoreeyo oo runtii la tababaro magaalada Beledweyne.
Hirshabelle intii dhisnayd waa markii labaad oo ciidan tababar loogu sameeyo magaalada Beledweyne. Jowhar waxay ka tirsan tahay Hirshabelle, waana caasimadii. Maxaa u diiday in ciidamadeeda tababar ay helaan?
Tababarka ciidamadu ma ahan wax ay maamulka Hirshabelle sameynayaan. Waxaa naga caawinayo runtii hay-adaha. Hay-aduna runtii waxay xarumahooda weyn ku yaalaan magaalada Beledweyne. Waa waxyaabaha madaxweynaha culeyska uu saaraya oo ku shaqeynaya in UN-ka ay soo degaan caasimadda Jowhar, oo inta badan culeyska aan saarayno. Qorshaha noogu soo xigay 600 wuxuu yaal askar kaarayso 1200 in Jowhar lagu tababaro.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa waxa uu baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan, waxaana ugu baaqay beelaha wadadega gobolkaasi ee wada dhashay kuna dagaalamaya in ay joojiyaan colaadda. Waxaana sidoo kale uu baaq u diray ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti iyo kuwa Etoobiya, isaga oo sheegay in ay waajib tahay inay kala dhex galaan dadka dagaalamaya.
Colaadahaas waxaan leeyahay soo noqnoqda hala joojiya. Cid kastoo halkaas wax ka wadane ama maal ku bixisan, waxaan leenahay waa Ramadaan, maalkaada meel xun ha ku bixin. Waxaan leeyahay marka hala joojiya xabaddaas. Cid kastoo ka qayb qaadanaysa waa inay nabad u bedeshaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa in ku daro, ha loo dhaga nuglaado dadka yacni nabadgelyadaas ka shaqeynaya. Ugaasada waxaan leeyahay ama duubabka dadka aada u tihiin adinkaa xukumo, yacni beelaha yani u ah duub u ah, waa inaad xabaddaas joojisaan. Sidoo kale waxaan u baaqayaa ciidamada walaalaha Hiil Walaal ee Jabuuti ee AMISOM iyo ciidamada dowladda aan dariskana walaalaha anahay iyadana oo ah Jabuuti, Ethiopia, ayagana inay ka qayb qaataan, inaysan cidna weydiisan, waxay fasax u yihiin dagaalkaas si rasmi inuu joojiyaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aal ahayd qorshe dowladda Hirshabelle ay ku doonayso in maamul ay ugu samayso gobolka Banaadir. Waxaana Sheekh Cismaan Barre oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu sheegay in su-aashaasi jawaabteeda xilligani ay furnayn.
Arrintaas maanta ma aha hadalkeena. Maanta wuxuu ku saabsan yahay baaqaas nabadeed ku saabsan yahay. Arrimo siyaasadeed kale in uga hadalna maanta qorsheena maaha.
Cabdishakuur Shaashaa, Somali News, Jowhar.